Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida kaa joogta. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda wadanka Shiinaha oo soo bandhigtay mid ka mid ah gantaaladii ugu yaabka badnaa lagu diray nidaam difaaceedyo walwal iyo walbahaar culus ku kordhiyey reer galbeedka iyo dowladda wadanka Maraykanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo xog xasaasi ah la wadaagay caruur joogtay markaasi Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka laga maamulo, xogtaas oo xitaa si weyn ay uga caroodeen in dibadda ay u soo baxdo siyaasiyiinta Maraykanka iyo xitaa mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ma laga yaabaa in markaasi ay soo dedejiso weerar halis ah oo lagu qaado dowladda wadanka Turkiga? Farsamada cusub ay soo kordhinayaan marba marba ka dambeysa militariga wadanka Turkiga iyo guud ahaan Griiga, Israa'iil iyo Qubrus oo iyaguna si weyn u araysan. Sidee markaasi AI ay u qorshaysay weerar afgembiya? Aan ku celiyo halkaa. Sidee aaladda la yidhaahdo AI ay u qorshaysay afgembi military oo halis ah oo ka dhanaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Israa'iil iyo Maraykanka oo markii ugu horeysay Libiya u tashanaya, Turkigana go'aamo ayaa meel u yeela. Maxaa dhacay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa aan ku bilownay dowladda wadanka Shiinaha, gaar ahaan shirkadaheeda dhinaca teknolojiyadda ayaa sanadihii u dambeeyey falfal iyo haddii Allaba ku roon yahay farsamooyin cajiib ah waday. Ruushka iyo Shiinuhu inta badan teknolojiyadda, horta cilmigan teknolojiyadda la yidhaahdo cidna isma siiso, waa la isdirqiyaayo, waa la iska xoogaa mooyaane cid isa siisaa oo gacanta isu gelisaa ma jirto. Marka dowladda wadanka laakiin waa laga yaabaa farsamooyin iyo waxbaa qaar in la isa siiyo, waana u badan yihiin. Maxaa yeelay tan wixii ka dambeeyey waxaa lagu sheego dagaalkii labaad ee dunidu waa iska dhawaayeen Ruushka iyo wadanka Shiinaha, waxayna ilaashanayaan Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyagaa ilaashanaya. Hadda marka waxay soo saartay dowladda wadanka Shiinaha gantaal yaab leh oo la yidhaahdo HQ 29, HQ 29 baa la yidhaha. Gantaalkaas waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah wuxuu wax ka duqeeyaa horta 2500 oo kilomitr, waa halka ugu sarreysa oo uu markaasi wax kala dagaalami karo weeye. Waa nidaam difaaceedya weeye. Kan kale waa u imaan doonaa nidaam difaaceedka. Marka 2500 oo kilomitr wixii soo gala ayuu ogaanayaa, halkaasuna kula dagaalamaya. Marka 2500 oo kilomitr ayuu masaafadiisu gaaraysaa. Midka ku xigana 850 kilomitr ayuu isaguna wax ka duqeynaya. Yacni garo waxa weeye wixii hawada wadanka Shiinaha kusoo socdaa oo 2500 oo kilomitr usoo jira oo hub ah ayuu arkayaa. Waana nidaam yani difaac oo dhif inaadare weeye. Kan kale oo raaca labaad isaguna wuxuu arkayaa 850 kilomitr wixii hawada wadanka Shiinaha usoo jira ayuu isaguna arkaya. Shiinuhu waa 10 milyan oo kilomitr weeye haddii aanba balaas la socono. Marka waxaa laleeyahay gantaalka marka waa gantaal yaab leh. Dhinaca kale isla gantaalkan oo isaguna ay casriya, laakiin kani waa gantaal, waa hypersonic. Saacaddii wuxuu jari karaa mataqaanaa 12,500 oo kilomitr ayuu saacaddii jari karaa. Wuxuu ka mid yahay gantaalada loo yaqaano lama maqal oo lama arag. Inta badan Ruushka iyo wadanka Shiinaha oo keliya ayaa haysta. Qiyaas macnaha waxaa laga wadaa gantaalkan laysa lahu xuduud, xuduudba ma lahanba. Meesha loo diraaba adigun baa maamulay, 5 kilomitr, 10 kilomitr, 50 kilomitr, 10,000 oo kilomitr, 15,000 oo kilomitr. Laakiin wuxuu muhiimadiisu ay tahay saacaddii wuxuu jarayaa 12,000 oo kilomitr iyo 500 buu jarayaa. Haddii 2 saa uu soconayo wuxuu jaraya mataqaanaa 25,000 oo kilomitr buu jarayaa. 3 saa hadduu soconayo intuu jarayaa in ka badan 35,000. Yacni qiyaas marka dee marka haddii saacad uu jarayo 12,000 oo kilomitr iyo 500 uu jarayo, 2 saacana uu jarayo markaasay 25,000 oo kilomitr, 25,000 oo kilomitr intee weeye? Wax yaab leh. Marka Maraykanka meeshuu doono u garaacaya, hadduu doono Ruushka, buqcad kasta oo caalamkan ku tal waxaa laleeyahay keliya waa loo tilmaamaya. Waxyaabaha kale yaabka leh marka intaas ma aha. Gantaalkan waxa uu ku xiran yahayba Dayax gacmeedyada ama satellite-yada militariga Maraykanka ee Shiinaha ay leeyihiin ayuuba ku xidhan yahayba. Buqcad kasta oo caalamkan ka mid ah oo loo baahdo waa lagu hagayaaba, isagu iska soconaya, dayax gacmeedkaasuu ku xidhan yahay. Gantaalka marka waa laba shay. Gantaalka markuu la tuuro oo inta meel lagu borogaraamiyo halkaas loo tuuro sidii miino la qarxinayo oo kale, waa wax kale. Marna waa satellite halkaas jawaad ku xiranaysaa, adaa maamulaya, waa sii dheeraynaysaa, waa soo gaabinaysaa. Haddii hadafkaagu yahay 10,000 oo kilomitr, gantaalkan oo ilaa iyo intaa 20,000 oo kilomitr socon kara baa 8,000 oo kilomitr ku duqeynaysaa, 10,000 oo kilomitr ku duqeynaysaa, 15,000 oo kilomitr baad ku duqeynaysaa. Calaa inta xaal, marka dowladda wadanka Shiinaha waxaa laleeyahay gantaalkaas mid mucjisa ayuu noqday. Kuwo kale ayaa jirto oo iyaguna isdaba raaca oo 150 kilomitr ilaa iyo 250 kilomitr iyana wax ku difaacaya. Marka waxaa la isweydiiyaa marka caalamkan, weliba gantaalkan wuxuu dhigmaa S-500 gantaalka la yidhaah, nidaamka difaaca cirka ah ee weliba dowladda Ruushka ay ku faanto, waana gantaalka fadeexeeyey diyaaradihii Maraykanka ee F-35 iyo F-16 iyo B-2 iyo B-52. Waa raadaalka banaanka keenay weeye. Weliba Iiraan ay muuqaalo ka duubtay, qaarna ay soo riday. Marka maxaa marka dunidu maanta gantaalkaas ay ugu nafbaxaysaa? Waxaa la ogaaday waxaa hadda la isku soo darayo, maadaama ay gantaalo yihiin, ilan gantaal lagugu soo dhufanayo oo gantaal intaa kaskunoo kilomitr joog lagugu soo garaacayo, waa in aad heshaa gantaal aad gantaalkaasi kaga hortagto. Muhiim ma aha inaad 20,000 ama 100,000 ama 500,000 oo gantaal aad leedahay oo wax lagu weeraro, waayo waxa lagugu soo weerarayo waa wax cadowga kugu soo weerarayo, shartoodaa badan. Qaarkood nuclear ab lagu rakibi karaa. Gantaalkan haddoo kaleeto saacaddii jaraya 12,500 oo kilomitr nuclear ba lagu soo rakibi karaa. Marka waa inaad iska difaaci kartaa. Waa tuu dhawaantan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu lahaa hubka anagu aanu haysano hataa nuclearkan go'aaminay buu in laga hortagi karo, waana wax walbo nuclearna lakugu soo tuuro nama soo gaarayaan buu yiri, waa horaan ka hortagnay buu yiri. Dhawaantana sidoo kaleeto madaxweynihii hore wadanka Ruushka Dmitry Medvedev ninka la yidhaha, isaguna waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan. Wuxuu yidhi hub kasta oo cadowgeena haysta annaga waa haysanaa buu yidhi, laakiin hub kasta oo aan anagu haysano cadowga iyagu ma haysto. Marka sida dowladda wadanka Ruushka u diyaar garood ka garan kartaa. Calaa inta xaal, marka Shiinaha waxaa laleeyahay wax la yaab la ayuu keenay. Muuqaal yaroo kooban oo warbaahinta lagu wadaageen waxaa muujinayay dhowr tareen oo gaadiidka tareenka ah oo gantaalada daabulayo, xero military ku daabulaya. 16 ilaa iyo 30 warshada laga soo saaray ayaa xeryo military la geenayay, iyagoo weliba tareen saaran. Marka muuqaalkaasna warbaahinta ayaa soo bandhigtay. Dowladda wadanka Shiinuhu marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay dee dunidu la kala baxay, dee hub nuclear cidin maanta loogama faano, laakiin waxaa gantaalo yaab lahaa jira. Ka waran 20 gantaal oo gantaalkan oo kaleeta ah haddii 100 nuclear lagugu soo rakibo? Waxaa jira gantaalo, yani matalan gantaalada Iiraan Khorramshahr 4 oo kaleeto, haddii nuclear lagugu soo rakibo kawar oo 200 oo bam nuclear lasoo geliyo, kawar nuclear ka dhacaysa? Marka muxuu macnu ku fadhiya? Waa dhibaato marka sida la leeyahay. Waa hagaag, sheekadan kale cajiib ah waanu imaan doonaa sida uu markaas u dhacay weerar markaas AI ahaa oo lala beegsaday madaxweynaha wadanka Ruushka, lana doonayay in lagu afgembiyo, iyo fashalka iyo ceebta ka dhacday waa soo wadaa. Sheeko cajiiba waxaa la marayaa duni AI uu afgembi ka fikirayo ama afgembi uu shaqeynayo, uu ka shaqeynayo. Waa hagaag, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump horta nin adduunka ka yaabsaday, aqalkii cad qaawiyey, si wax la yaab leh hor lagu arka. Waxaan arkaya hadda dhowr saacadood ka hor isagoo canug yar ku leh, intuu u yeeray oo xafiiskii keenay, warbaahintii aqalka cad loo yeeray wuxuu leeyahay: "War haye." Canug yar buu soo qabtay moogta. Markaasuu ku leeyahay: "Waraa, ka warram, ila dagaalami kartaa? Dagaal diyaar muu tahay? Nikeen banaanka." Waa canugii yaraa yaab baa alla u keenay. Laakiin xogtan cajiibka waxay tahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa inta badan waxaa jirta caruur iska orphan ahoo ama madaxda aqalka cad iyo dowladda waxaas ay dhaleenoo waxaa jirta dee aqalka cad joogto madaxda wadanka Maraykanka mararka qaar oo nasiida ay doonayaan ay la kulmaan oo iskala ciyaaraan jirta, iyo kuwa orphan oo la keenayo dee ciyaalka meelaha lagu dhalay, wax nooca ah. Marka White House Children ayaa la yirahdaa, waxaa loo yaqaana caruurta aqalka cad joogta loo yaqaanaa. Caruurtii marka la shirayay, warbaahintii u yeeray, wuxuu ku leeyahay: "Caruuray, dhegeysta, soo ma ogidin," buu leeyahay, "Iiraan 2 toddobaad kadib in hub nuclear ay gacanteeda ku jiro? 2 toddobaad baa uga hartay," buu leeyahay. Markaasaa warbaahintii, dadkii, ciidankii, musirdoonkii madaxaa la qabsaday. "War ciyaalkan maxay nuclear ka ogyihiin? Yaa caruuray, mala socotaan Iiraan kulaha 2 toddobaad ba uga hartay inay nuclear samaysato? Laakiin kulaha su-aal, haddii ay Iiraan nuclear samaysato, Maraykanka laakiin tallaabo wuxuu qaadi doonaa aad u careysan, si adag buu uga jawaabi doonaa. Laakiin hadda caruuray ogaadayaa, Iiraan iyaduna waxay usoo jawaabi doontaa si adag." Waxay u sheegaya ciyaal yaryaro, 4 sano jir, 5 sano jir, 7 sano jir, 8 sano jir, 9 sano jir, kan ugu badan waa 10 sano jir baa la odhan karaa.
Markaas wuxuu leeyahay Iiraan nuclear ay samey. Ninkii Trump marka waxaa ninka miyuu waashay? War caruurtan nuclearka Iiraan samaysanaysa iyo haddii aanay waaba caruure, maxaa ka galay? Midda kale, 2 toddobaad buu ku leeyahay, 2 toddobaad u hartay buu leeyahay. 2 toddobaad marka haddiiba Iiraan ay samaysan karto, afkiisin uu ka sheegayo ta Iiraan waa nuclear power. Markaas labadii toddobaad un baa la eegayaa. 2 toddobaad ay dhamaadaan, waxaa leeyahay bes, Iiraan nuclear bay haysataa. Arrintii ma marka dadkii siyaasiyiintii Maraykanka, warbaahintii, hadda kadib waxaa la leeyahay, warniyo ninkan xog maba lagu aamini karaba. Haddiiba ciyaalkii xogta, waa suuragal horta xogta inay jirto oo ay dhab tahay, waa dhici kartaa oo lala wadaagay. Marka Trump ciyaalkan intuu soo shiriyey oo 5 sano jir, 7 sano jir, kan ugu badan 10 sano jirkuu yahay, muxuu leeyahay Iiraan hub nuclear bay samaysanaysaa, la socdo. Maxaa ka galay? Carada ka dhalatay iyo ciidankii hadda waxaa bilaabatay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, ciidanka sirdoonka waddanka Maraykanka in ay yareeyaan xogaha xasaasiga ee lala wadaagayo Donald Trump. Dhowaanahana guud ahaanba hadda waxaa loo diiday passwordadii hubka nuclearka waddanka Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay password fake aha loo dhibay, maxaa yeelay ninkan waxaa la yidhi waa qof caadi aba ma ahanba. Marka passwordadii waa laga bedelay, bes password fake aha loo dhiibay. Waxaa la yidhi kuwaana haysa adiga, waa qiyaasi kartaa de, waa laga shakiyey, maxaa yeelay ninkan amar wuu iska bixin karaa de. Bal saraakiisha khubarada ee jilib culusta ee Aqalka Cad iyo waxda Pentagonka Maraykanka waxay leeyihiin dagaal qaada haddii la idin yiraahdo, ilaa anugu ka tashano dagaal lama qaadi karo. Waxaasay ma jiraan. Ninkan iyo Hegseth mid la yiraahdo gaashaandhig hadda uu joogayo, dad waxaa la wariyay inay yihiin dad aan caadiba ahaynba. Marka waxay keentay in laga qaado, muxuu ahaa, bahalkii passwordka nuclear. Hagaag, sheeko kale oo cajiiba. Marka waxaa laleeyahay ma laga yaabaa in Turkiga uu bilaha soo socda, intuusan dhammaanin sanadkan, inuu wajaho weerar culus oo saddex jiha ka imaanaya? Kow, Griiga ka imaanaya; kow, Israa'iil ka imaanaya; laba, Griiga ka imaanaya; saddex, Qubrus ka imaanaya. Inuu wajaho suuragal ma tahay? Waxaa leeyahay Israa'iil arrintaas aad bay ugu tala jirtaa, ma ahee waxaa leeyahay ish ibaalkeeda ayay u maraysaa. Marka weliba gantaaladan iyo isdiyaargarowdan dowladda waddanka Turkiga, waxay leedahay Israa'iil sababta Masar iyo Turkiga ay u diyaargaroobi karaan maxay tahay? Taa micnaheedu ma aha in dowladda madaxda Masar iyo Turkigu ay dowlad dad muslimiin ahoo ee Israa'iil kasoo horjeedo xoog Israa'iil u diyaarinaya maaha. May, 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 waxaas ha akhrisanina. Cabdulfataax Al-Siisi ninka la yidhaah wax idinku tilmaamo maba aqaanba. Siduu shaydaan uu u duubsaday Cabdullaahi bin Salool iyo Abulahab si ka daran ba wuxuu daacad ugu yahay maamulka gumaystaha Israa'iil Netanyahu. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo Urdun iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya iyo waxaas oo dhan isma dhaamaan. Waa dameer iyo labadiis dhagood weye, isma dhaantihii dhasheed weeye. Islaamkay dunida ugu necab yihiin Sacuudi Carabiya iyo Masar. Haddii maanta habsidooda loo dhaadhaco oo Ilaahay nasri keeno ee nimanka faajiriinta talada laga qaado, Ilaahay baan ku dhaartay, sidaan aaminsanahay Bashaar al Asadaa noqonaya. Ay qarso, ay qarso. Bashaar waa bal ilaawa. Wixii Bashaar al Asad saldhigyadiisa laga arkay iyo wixii xabsiyada Suuriya laga arkay waxay ahaan lahaayeenba ay qarso bes bes. Bashaar Allah u naxariistay ahaan lahayd lowlaa Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo nimankan Carbeed oo dhan Ilaahay intuu talada ka qaado, saldhigyada iyo talisyada iyo goobaha ay dadka muslimiinta ku cadaabayaan wax loo dhigaa ma jirto. Cadaabta iyo ciqaabtan waxay ka bartaan Israa'iil. Israa'iilna sideeda banaanba, yani Ilaahay wuxuu yidhi, yani latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Yani Israa'iiliyiintu waxay mutaqasis ku yihiinba dadka muslimiinta si loo cadaabo. Dowladahana iyagaa ciidamada u tababara, iyagaa biila, iyagaa samaystay. Sida marka cadaabta iyo dhibaatada wadamadaas ka jirta ee xabsidaas ka jirta Ilaahay ha ka soo saar inta muslimiinta. Marka macnaha maaha, laakiin waxay ku leedahay see u dhaqaaqi kartaan? Waryaa, aniga keligee military samayn kara, adigoo anigu aan fasax iga qaadano Turkiyo, sideed hub u soo saaran karta, hub u soo saaran kartaa? Masar, anigoo aan ku fasaxin sideed ugu samayn kartaa Sinai dhooltus military? Waxa nooca yaa ku fasaxay? Malaha madaxtaagaa bilowday miya? Waana sida Imaaraadka Carabta iyo Urdun iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo waa inaad sidaa ahaataan, saas hataa laydinkaga haramayo. Alaayta xaal, marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Turkiga aad iyo aad xaalad culus ayay wajahaysaa, mana qarinayaan. Naftali nin la yidhaah oo horey ra-iisul wasaare ugu soo noqday oo Netanyahu aan ka horreeyey ayaa sheegay, wuxuu yidhi annaga cadowga koobaad iyo labaad iyo saddexaad aan dunida ku leenahay Iiraan hataa ma waa Turkiga uu yidhi, ciddanu hayno waa Turkiga. Marka mararka qaar waa laga yaaba in faataa bak ay tahay oo sida madaxweynaha Turkiga, maadaama ay doorasho kusoo dhowdahay, looga arko nin halyeeyaho Israa'iil meel saaray oo la necab yahay oo dee adduunkan dadka dareenkooda ummadda muslimiinta maanta hogaamiye muslima wax taraba iska rabaan. Marka si looga Arko nin Israa'iil diidan inuu yahayna waa dhici karta, oo waxaan dhan ay fajal yihiinoo isoo sheeg sheego haddii laba kuwa weerarayna Turkiga waa yiraahdo, aniguna waxaan leeyahay waa diyaar garoobaya si shacabka Turkigu ay mar kale ii doortaan, adinkuna aan baar idinku ahdo. Maybe arrintaas inay taan aaminsanaha. Waa hagaag, sheekadan idin wadaagaya. Marka sidee marka waxaa qoraya wargeyska la yihahdo The Mirror ee Ingiriiska ka soo baxa, sidee AI aaladan la yiraahdo ay isugu dayda inay afgembiso madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin? Sida uu qorayo wargeyska la yihahdo The Mirror, AI-gana wuxuu soo saaray madaxweynaha wadanka Ruushka oo cararaya oo diyaarado drones lagu bursanayo, yacni oo inta wadanka laga afgembiyey. Yani waxay sawireen Putin oo tirada laga afgembiyey, diyaarado drones lagu carsanayo, xaaladda ay ku xun tahay, sidii Mucamar Alqadaafi 2011-kii ahaa oo kaleeto ayay sawireen, ay diyaariyeen durbaba. Marka waxaa laleeyahay AI-gaas waa la sameeyey, laakiin waxaa jirta qorshe weyn oo ay maleegayaan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Ukraine ay maleegayaan ayaa jirta, oo ah in gudaha wadanka, waa la socotaan, dhowr qof oo jeneraalaha la dilay. Marka afgembi in laga diyaariyo gudaha wadanka Ruushka waana habaciisanina, maxaa yeelay waad la socotaan Wagner qolooyinka la oran jiray markii dagaalka Ukraine bilowga uu ahaa, ninkii Wagner maamuli jiray inuu gudaha wadanka Ruushka dib usoo weeraray oo xaaladda ay xumaatay, oo markii dambe de Alexander Lukashenko ninka la yidhahdee Belarus joogay Erdogan ay soo dhex galeenoo de markii dambena uu ninka la yidhahdo Putin uu kulmeenoo Putin hadee qof dembi galay ma cafiye, isagoo u dhoola cadeynaya ayuu dunida dhaafiyey. Ninka laftirkiisa toddoba nin oo laga aqoon baa la socon jirtay weliba. Marka intuu dhowr maalmood sii daayo Afrika u dirayo. Marka waxaa leeyahay Ruushka marka wuxuu arkay AI-gaas lasoo saaray inay tahay fariin loo dirayo oo afgembi laga diyaarinayo gudaha wadanka Ruushka. Arrintii markii ay dhacday, marka dowladda wadanka Ruushka marka tilaabo culus ayay qaaday sida laleeyahay. Weliba madaxweyne Vladimir Putin waxaa la wariyaa qorshahan kolley waa arki doona hadduu dhaco, laakiin Ruushka de horta wadan sahlan ma aha. Laakiin Ukraine iyo Faransiiska iyo UK waxay qorsheynayaan Jarmalka 9-ka bisha May 2026-ka, Yowmu Nasr waxa loo yaqaano, bil walba 9-ka May waa markii ay jibiyeen ciidankii la yihahdo Hitler jibiyeen wey. Marka waa maalin weyn oo maalin wadanka Ruushka guud ahaan la xusweeya. Maalmahaasa marka la diyaarinaya sida leeyahay afgembi bay ka shaqeynayaan. Laakiin waxyaabahaas marka wargeeskan marka wuxuu soo qaaday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo wata dallad ka samaysan bulletproof. Isaga keligii maaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo ahana madaxweynihii hore wadanka Ruushka Dmitry Medvedev, Vladimir Putin, wasiirka arrimaha dibadda Lavrov, kan gaashaandhigga, madaxda ugu sarsareysa wadanka Ruushka oo waxaa la arkay wata dallad ka samaysan markaas bulletproof ka samaysan. Maxaa marka dalladaas loo qaatay? Waxaa lagaga hortagaya because Ruushka isagu laftirkiisa Ukraine waxay dukum daakum kaga dhigtay diyaarada drones. Marka diyaaradaha droneska, marka diyaaradaas hataa haddii ay soo weerarto Putin oo uu dalladaas kaga dhigo, kuma qaraxi karto, maxaa yeelay dalladu waa bulletproof, maba qaraxaysaba. Marka waxaa laleeyahay si uu ugu dhuunto marka weerarkaas iyo diyaaradaha droniska ah ee suurtagalka tahay inay Ukraine kusoo weerarto maalinta Sabtida oo 9-ka bishii May ay ku beegan tahay 2026-ka, waana maalin weyn. Isla maalintaas waxaa la doonaya in lagu dhawaaqo xabad joojintii Putin iyo Donald Trump ay ku heshiiyeen, taas oo Ukraine ku saabsan. Ukraine waxba kama oga. Marka waxaa laleeyahay marka Putin, marka madaxda Ruushka waxay isku diyaarinayaan in ay markaa intooda badan oo muhiimka ah inay soo qaataan, haddii laba ku yahay, dallado bulletproof iyo jaakado bulletproof iyo ookiyaaliya bulletproof, si hataa haddii drones ay soo fakato ee isku qarxiso ay u badbaadaan. Laakiin madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu wacd ku maray, haddii buu yiri Ukraine maalinta aan dabaaldega ku jirno oo 9-ka bisha May ah oo maalinta Sabtida ah ay Ukraine isku daydo inay Moscow ama magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka ama fagaarahaas ay diyaarad drones kusoo weerarto oo Ukraine ay tallaabadaas ay qaado, weligee Ukraine ma weerarin buu yiri, weligee ma weerarin. Haddii weerar dhigaha faraha la gashto oo ay ka qoomameeyaan weerarka aan ku qaadnan, wuxuu yidhi, weligood dambe nama soo weerari doonaan buu yidhi. Marka Ukraine waa lagu kari waayee, dad waxaad noqotay musiibe, waxaa noqotay maalintaa bal Moscow soo weerar buu leeyahay. Muddo badan baan ku daayay, 5-tii sano soo dhaaf waan xaraga dagaalamayay, laakiin maalintaan dabaaldega ku jirno oo ciidankeedu ay socdaan, haddii aad nagu soo weerarto diyaarado drones ah, horta wixii dhaca markaas waa dhacayaan, laakiin waxaanu qaadi doonaa laa tubqi walaa tadar. Waxaanu bixinay yacni Waxba kama tegi doono. Waxaad dareemi doontaan wejiga dhabta ah ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay. Marka hanjabaad culus ayuu dirayaa, waxaana laleeyahay weerarkaas marka waa jira afgembigaas sida laleeyahay. Dabcan suurtagal oo waxaan layskama soo saarin, marka waan arki doona waxay kusoo kordhay, laakiin Ukraine fariintaas culus ayaa loo jeedinayaa. De Ruushka dad qosla maaha, qowley ba jawaasiis ka dhigteen, kaneecay ka dhigteen. Ruushku waa wadanka de cirkaa maraya weeye, nin loo caga degdegleyn karana maaha, laakiin dee dunidan waxa weeye calool shaqaysta ka agdhow lama waayayo. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ba waxay u heshiinayaan wadanka Libiya. Waxay dhinacan waxaad ogtihiin koonfurtuna waxa maamulo qolooyin nin la yiraahdo Cabdiraxmaan uu maamulayo la yiraahdo. Dhinaca kale koonfurtuna waxa waqooyigana waxaa kala haysta nin la yiraahdo isaguna waxaa la yirahdaa General Cabdilfataax, waxaa la yirahdaa Khalifa Xafdar ayaa la yirahdaa. Isaguna dee wuxuu haystaa bariga ayuu haystaa. Laakiin waxaa kaloo laleeyahay marka arrinta dhib kale waxay tahay in si weyn loo doonayo in ay isku diyaarinayaan wadamada markaas Ruushka iyo Israa'iil Maraykanka aan idhaahde in ay wadanka Libiya la wadaagaan, ay gacanta ku dhigaan. Maxay samaynayaan marka si ay arrintaasi u sameeyaan? Waxay u baahan yihiin, sida laleeyahay, waxay u baahan yihiin laba shay inay sameeyaan. Marka ugu horeysa inay sameeyaan in ay isku meel isugu keenaan nimankan Khalifa Xafdar in ninkan kale isaguna ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka la yiraahdo muxuu ahaa Ukraine, Libya, inay isku keenaan labadooda. Marka la isku keeno marka waxaa lagu qasbay inay heshiiyaan. Haddii ay heshiiyaan markaasa laleeyahay marka labadiina issoo bobsiyo, midna ra-iisul wasaare yacni qaata. Marka ninkan la yiraahdo Dibah ayaa la yirahda ra-iisul wasaaraha wadanka la yiraahdo Libya. Calaa taxaal marka waxaa laleeyahay ninkaas dowladda wadanka Maraykanka iyo Israel waxay doonayaan shidaalka ku jira wadanka Libiya in la qaato, weliba si yaab leh loo qaato oo la dhuuqo, maadaama dowladda wadanka Turkiga iyaduna halkaasi xiriir ku leedahay. Marka alaa taxaal waxaa laleeyahay xaaladda aad bay ugu liidataa marka laga hadlayo Libiya. Waxay rabaan marka shidaalkaasi inay dhuuqaan oo shidaalka Libiya ay markaasi gacanta ku dhigaan. Alaa taxaal, laakiin saas oo ay tahayna waxaa laleeyahay way adag tahay inay ku guulaystaan. Waxyaabaha yaabka le marka waxay tahay oo aad la isu loo sheegayo oo laleeyahay maxaa la samayn karaa? Waxay rabaan inay isku keenaan. Waad la socotaan Khalifa Xafdar wiiluu isagu dhalay ayaa wuxuu u yahay taliya ku-xigeenka ciidanka. Ra-iisul wasaaraha cusub, mana cusub, waa muddo aad talada jooga, laakiin waa ku meel gaar. Waxaa la yihahdaa Cabdulxamiid Dibih ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay ninkaas in iyo Khalifa Generaal Khalifa Xafdar inay isku keenaan oo ay ku qasbaan oo ay dowlad macamala dhistaan oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaataan, laakiin shidaalka dowladda wadanka Libiya si loo dhuuqo, laakiin dowlad aan xoog badan lahayn oo Israa'iil iyo Maraykanka ka amar qaadata si shidaal badan loo helo. Israa'iil iyo Maraykanka iyagu shidaala ka lumay, wax kale kama maqana. Marka waxaa laleeyahay aan isku keeno dowlad yaroo macamala aan u dhisno, aan heshiisino xoogaa, laakiin aan dhex galno, yaana noqon dowlad xoog leh sidii Qadaafi oo kaleeta ah, marka iyagana noqon. Marka arrintaasi ka shaqeynaya sida laleeyahay, laakiin iyagoo marka arrintaasi ugu dan leh in dowladda wadanka Turkiga ay culeys saaraan. Cabdulxamiid ninka la yidhaahdo waxa uu xulafo leeyahay dowladda wadanka Turkiga, weliba xulafo keli ma aha. Waad la socotaanoo dagaalkii 2019-kii iyo 2018-kii dhacay ee Libiya ka dhacay iyadoo la qabsan rabo, dee Turkigaa difaacay. Marka waxaa laleeyahay si Israa'iil iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay u qaataan shidaalka Libiya oo ay Turkiga daaqada ugu tuuraan ayay arrintaasi u sameynayaan. Marka waad la socotaan dee Khalifa Xafdar iyo ninkan Cabdilxamiid la yiraahdo dhowaantan Masar baa loo diray, waa lasoo wada heshiisiyey. Sacuudi Carabiya laftirkeeda meesha ka jirtaa, xataa Bakistan baa hub looga dalbay. Marka waxaa laleeyahay shidaalkii Liibiyana waa loo soo dhigtay. Marka isaguna garan mayno suu noqon doona. Waa hagaag, haddaad mahadsantihiin saaxiibadayo barnaamijka aragtidiina ka dhiibta. Dib intaanu kulama joogno, nabadgelyo.